Haddii aynu ku cabirno halbeega soo socda oo ah in la dhammaystiro dastuurka, maadaama uu wadankeena uu joogan ciidamo shisheeye, sidii ciidamada shisheeye looga saaro oo ciidamadii Soomaaliya ay la wareegaan, iyo in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda.
Dambe waxaa soo batay Puntland xukuumadda ama golaheeda wasiirada kulligood wasiirada ugu cadcad waxay raadinayaan federaal. Yaa Puntland looga tegaya haddii xildhibaanadii oo wasiiradii aan shaqada u dirsanay ay wada xildhibaan raadinayaan?
Xildhibaane, waxaan ogeyn inaad musharax ahayd, aa u tartami lahayd sanadkan xildhibaanada tartamaya. Guuxaaga iyo gariirkaaga waa la waayey. Waxaadan ahayn yacni xildhibaanada haatartan la doonayay miyaadan ahayn? Xildhibaankii xariirka ahay oo xilligaas shaqaynayay miyaadan ahayn? Maxaa ku dhacay loolankaagii?
Ma doonayno xildhibaan markuu xagga tago bariiskiisa cayrsanaya. Xildhibaana inta la dirsaday carruurtoodii iyo guryahoodii, shahaadooyinka gurigoodii iyo carruurtoodii ay ka yimaadeen, shahaadooyinka hortooda loogu diiday.
Haddaynu dhankaa ka fiirino dadka hadda wada tartamaya o dhan la yidhahdo yaa siyaasi ah oo ama siyaasad bartay, runtii dad yar baa soo haray. Inta kale waxay noqonayaan ganacsade ama inaan waxba baran.
Diyaasbarada ee ka imaanaya dibadaha ee u badan dhallinyarada ee doonaya xilalka, maxay ka og yihiin Puntland? Maxay ka og yihiin? Xilal hore may soo qaban, dowladka may soo shaqayn.